Waxaa la soo gabagabeeyey dhismaha masaajidka Horufadhi oo in muddaa dhismihiisu ka soconayay deegaanka, oo si weyn uga qayb qaateen bulshada Islaamka ee ku nool gudaha iyo dibaddaba iyo telefishinka caalamiga ee Somali News. Waxgaradka, odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa si weyn uga mahad celiyey, islamarkaana halkan uga duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan Horufadhi oo in muddaas dhismihiisu uu soconayay. Waxaana ka mid ah dhex taaganahay masaajidkii Horufadhi ee aan inta badan wadnay qabyada ahaa. Falilaahi xamdi, masaajidkii wuu dhammaaday, si fiican buu u dhammaaday. Hadda waxaanu dhignay marmarkii qaybtii ugu dambeysay, safiitadii waa ku xidhnay. Ilaahay baa iskala mahaddaa. Mar labaadka lacagtan ugu dambeysay waxaana soo gaarsiisay Xaliimo Nuur Cali oo ah gabadh masaajidka iyadu dhexda u xidhatay. Lacagtan waxay ka soo ururisay 15 qof oo dad Soomaaliyeed ah oo jooga Maraykanka oo khayr qabayaal ah oo masaajidka iyana runtii juhdi badan geliyey. Ilaahay khayra siiyo. Masaajid ka soo saarteen lacagtaasi $1300 bay ahayd. Runtii waxay dalbadeen in loo duceeyo si jamaca, culimada odayaasha u ducayn doona. Mar labaadka waxay dalbadeen in awlaadooda Ilaahay u barakeeyo. Mar saddexaadka waxay dalbadeen in guryahooda Ilaahay u xasiliyo. Mar afraadka waxay dalbadeen, maadaama isugu jiraan gabdho iyo wiile, in Ilaahay guur khayr qaba siiyo. Mar shanaadka waxay dalbadeen in Ilaahay waalidkood u naxariisto. Mar afraadka waxay mar lixaadka waxay dalbadeen in caruurta ay dhaleen Ilaahay gaalada uga badbaadiyay sharkooda. Dadka lacagta la baxay ee masaajidka dhammaystiray, iyadoo weliba bishii barakaysneed ee Ramadaan fooda nagu soo hayso, waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Wax badan oo tiro aad soo tirsateen oo qodobo badan baad ka hadasheen in duco laydinku soo duceeyo. Kullikum intiiba annagoo idiin xifdisan, kulli intii oo jamcahaan aanu idinku ducaynayno, wixii aad Ilaahay ka doonaysaan ee wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo. Hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday gaalo ka badbaadinteed tahay, hadday awlaadaad iska dhashaan iyo guur tahay, hadday tacabkoo Ilaahay idin xasiliyo tahay, haddaad guryihiinnu aad ku nagaataan ay tahay, intaba markaannu idiin jamcino, intaba Ilaahay ha idiin aqbalo oo ha naga aqbalo ducada. Waalidiintiina Allah u naxariisto. Wixiisana Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo. Kullikum intaasoo hadashay oo dhan, intaa qodobadaa iyo arrimaha nagala hadashay, intaba Ilaahay waxay doonayaan oo sana ku siiyo. Masaajidkii waa dhammaystiran yahay, waxaa naga dhiman dayrkii iyo suuliyaashii. Suuliyaashii unbaa naga dhiman. Kuwaana waxaanu doonaynaa sidii markii horeba masaajidka ay usoo dhisteen inaad u soo caawisaan. Idinka akhriya adduunba liibaantaa iskale, idinka xasanaadkaa iskale.
Ka soo qayb galay ee u soo halgamay Xalimo Nuur Cali, wixii caawiyey iyo waxay wax ka soo qaadeen iyo wixii ay dadkii u halgamay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa aakhiriya adduunka waxay doonayaan in Alla siiyo. Awlaad hadday tahay, dembi dhaaf hadday tahay, janno waalidadood waalidkood waxay ula niyoodeen hadday tahay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa wixii ay doonayeen muraadkiisan in Ilaahay siiyo, farta ka saaro. Awlaad hadday tahay, anfaca aakhiriya adduunka wax anfaca u anfaca aakhiriya adduunkaba yaanu ugu ducaynay. Wixii haatan noo dhimana inaad soo dhammaystirtaan yaanu iyadana iminkana yaanu idinka codsanaynaa.
Dadka Islaamka ee deeqbaxyaasha ee masaajidka nala soo dhisay ee nala soo barbaariyey, muraadooda Allah ha siiyo. Qofka muraadkiisa Allah ha siiyo, adduun iyo aakhiro weliba Allah ka yeelo. Dadka Islaamka muraadadooda Allah ha siiyo. Wixii xanuunsiya Allah u caafimaadiyo, wixii caafimaad ha siyaadiyo, janno iyo aakhira Allah ha siiyo. Adduunkana Ilaahay maal khayr qaba Allah ha siiyo, meeshii ka soo khayr qaba Allah ugu bedelo. Qof walba muraadka san uu leeyahay Allah ha siiyo. Dadka Islaamka ee walaalaha ayaa waxaa ka codsananaa, masaajidkii waa dhammaysanay sheegay, waxaa noo harsan dadkiina deeqbaxyaasha deerkii masaajidka iyo suuliyaashii iyo goobihii waxbarashada intoo way harsan yihiin.